Xeerkan oo looga gol lahaa in la sameeyo nidaam cad oo lagu maamulo maaliyadda dowladda si loo hubiyo isla xisaabtan dhammaystiran, isla markaana loo sharciyeeyo qaabka ugu habboon ee diyaarinta iyo isticmaalka miisaaniyadda qaranka. In dowladaha hoose iyo odoroska miisaaniyaddu u soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda halka ay markii hore ugu gudbin jireen wasaaradda arrimaha gudaha. In miisaaniyadda dalka la goboleeyo halka ay markii hore ahayd mid hay'adaysan oo keentay in miisaaniyadda dalku ku baxdo Hargeysa oo keliya. Mudanayaal, salaan kadib waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hortiina keeno warbixinta guddida gaarka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Xeerkaasi oo si waafaqsan qodobka 53aad ee xeer hoosaadka golaha, xeer lambar 1/2021 na loogu xil saaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, xeerkan wax ka beddelkiisuna hor yaalo waxa uu ka mid yahay xeerarka ka farcama dastuurka si waafaqsan qodobka 54aad firqadiisa labaad iyo qodobka 55aad firqadiisa afraad iyo saddexaad, taasoo dhigaysa xeerkan mid ka mid ah xeerarka ahmiyadda gaarka uu siiyey dastuurku, sidoo kalena ka dhigaysa xeerkan xeer asal ah, organic. Xeerkani waxa uu ka mid yahay shanta xeer ee loo yaqaano xeerka maamulka maaliyadda, kuwaasoo kale ah xeerka maamulka maaliyadda xeer lambar 75/2016 oo ah kan maanta wax ka beddelkiisuna hor yaallo, xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha xeer lambar 72/2025 oo uu dhowaan aynu ansiinay wax ka beddelkiisa, xeerka kastamka xeer lambar 73/2016, xeerka hantidhowrka guud xeer lambar 76/2016, xeerka qandaraasyada qaranka xeer lambar 82 2018. Xeerarkaasi oo xukuumaddii Allah u naxariistee madaxweyne Siilaanyo curisay una soo gudbisay golihii naga horeeyey. Sidoo kale xeerarkaasi waxa uu ka mid ahaayeen mashaariic ballaadhan ama mashruuc ballaadhan oo Baanka Adduunka Somaliland ka taageeray oo la odhan jiray mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, Public Financial Management Reform Project. Mashruucan oo si weyn uga qayb qaatay dib u habeynta iyo casriyeynta nidaamkeena maamulka maaliyadda oo ahaa nidaam qadiimi ah oo aan la jaanqaadayn dunida casriga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan golihii naga horeeyey waxa uu ansixiyey bishii Disembar 2016kii, iyadoo oo si rasmi ah u dhaqan galay January 2017kii. Xeerkan oo looga gol lahaa in la sameeyo nidaam cad oo lagu maamulo maaliyadda dowladda si loo hubiyo isla xisaabtan dhammaystiran, isla markaana loo sharciyeeyo qaabka ugu habboon ee diyaarinta iyo isticmaalka miisaaniyadda qaranka, waxa uu ka koobnaa 10 qaybood, 57 qodob iyo laba jadwal. Faahfaahinta lifaaqa guddida gaarka ah. Waxaa mudana guddoomiye, mudanayaal, lifaaqan idin horyaala waxa uu ka kooban yahay soo jeedimihii guddida dhaqaaluhu soo jeedisay oo aan ku raacnay, soo jeedimihii xukuumaddu soo jeedisay oo aan ku raacnay, iyo soo jeedimihii guddida gaarka ah ay soo jeedisay. Saddexdaa qaybood ayuu ka kooban yahay xeerkani. Xukuumaddu xeer bay inoo soo gudbisay, xeerkii guddida dhaqaalaha ayaa wax ka beddel ku soo samaysay oo lifaaq ku soo dartay. Dib baan labadii lifaaqii guddida dhaqaalaha iyo soo jeedintii xukuumadda aan iskula gorfaynay, qodobaan anaguna ku soo darnay. Saddexdii qaybood oo dhammaystiran ayaa maanteeda hor yaalla. Si guud, qodobada guddida wax ka beddelka iyo kaabista ku samaysay waxa oo ay dhan yihiin 47 qodob, waxayna qayb ka yihiin qaybaha kale ah: qaybta koowaad oo ah hordhaca xeerkan. Hordhaca markaan taaganahay, qodobada qaar waa isa soo hormarinay, waayo erebixintu waxay ka dambaysay ujeeddooyinka xeerka magaciisa, deetana erebixinta siduu dhigayo habraaca aanu shuruucda u diyaarinaa muu waafaqsanayn, waan waafajinay. Qaybta labaad ee siyaasadda dhaqaalaha ka hadlaysa idna waanu waxbaan ka shaqaynay. Qaybta saddexaad oo ka hadlaysa diyaarinta habraaca miisaaniyadda, budget preparation cycle-ka, iyadana si cad oo mug leh ayaanu xeerkan ugu faahfaahinay. Qaybta afraad oo ka hadlaysa ilaalinta iyo maamulka maaliyadda qaranka. Qaybta shanaad oo ka hadlaysa maamulka hantida qaranka. Qaybta lixaad oo ka hadlaysa khasnadda dowladda. Mudanayaal, intii aan ku jirnay arrintaa khasnadda dowladda, waxa aanu samaynay kaydka dhigaalka guud ee qaranka si uu dalkani dhito u yeesho.
Sidoo kale guddidu waxay soo kordhisay qodobo cusub, kuwaasoo aan hore ugu jirin xeerka. Waxaa ka mid ah erebixino cusub oo guddidu soo kordhisay: dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maaliyadda, ujeedooyinka iyo mabaadi'da siyaasadda dhaqaalaha, hanaanka ansixinta dejinta miisaaniyadda, soo gudbinta odoroska miisaaniyadda, iyada oo guddidu ku dartay warbixinno faahfaahina qorshaha miisaaniyadda ee hay'adaha dowladda, kuwaasoo mudanayaasha u oggolaanaya inay si qoto dheer u fahmaan miisaaniyadda. In dowladaha hoose iyo odoroska miisaaniyaddu u soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda, halka ay markii hore ugu gudbin jireen wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo yaraynayna bureaucracy-ga. In miisaaniyadda dalka la goboleeyo, halka ay markii hore ahayd mid hay'adaysan oo keentay in miisaaniyadda dalku ku baxdo Hargeysa oo keliya, arrintan oo keeni doonta in gobolladu si wada jir ah u kobcaan. In la iswaafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo miisaaniyadda qaranka. Awoodaha golaha wakiilada ee dejinta ansixinta miisaaniyadda qaranka. 10, miisaaniyadda golaha wakiilada iyo nidaamka loo diyaarinayo. 11, kaydka dhigaalka qaranka oo kan iminka ka hadlaya oo ah dhita inuu qarankani yeesho kaydka dhigaalka qaranka. Aasaasida xafiiska xisaabiyaha guud oo si faahfaahsan xeerkan aan ugu faahfaahinay. Nidaamka hantidhowrka gudaha, internal auditka, oo aan runtii ku raacnay guddidii dhaqaaluhu si soo dhigtay. Nidaamka maaraynta lacagaha dowladda, nidaamka maaraynta hantida dowladda, nidaamka maaraynta deymaha qaranka, dembiyada iyo ciqaabaha ka dhasha ku xadgudubka xeerarka maaliyadda. Guddida qodobadaasi ay soo kordhisay iyo kuwa ay wax ka beddelka ku samaysay waxa ay ka duushay marxaladihii kala dambeeyey ee goluhu la kulmay, taasoo keensatay in miisaaniyaddii 2024-kii la duray, meeshana laga saaray awoodihii golaha wakiilada ee la xidhiidhay miisaaniyadda. Innaga oo og golaha wakiiladu inuu yahay hay'adda ugu sarraysa maamulka maaliyadda dalka, sida ku cad qodobada 55aad, 54aad, 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada kale ee xusida mudan ee guddidu soo kordhisay waxa weeye in xeerkan u soo rartay qodobada ka hadlaya maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladaha hoose ee ku faahfaahsan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, xeerka la sameeyey aan dalku lahayn, iyadoo markii xeerkaasi la sameeyey aanu dalku lahayn xeerka maamulka maaliyadda. Sidaa awgeed qodobada ka hadlaya maaliyadda iyo miisaaniyadda ee ku xusan xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka waxaan u soo rarnay xeerkan. Gabogabo, mudana guddoomiye, mudanaya, sidaan soo sheegay, xeerkani waa mid ahmiyad ballaadhan u leh nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Sidoo kale waa xeer baahi weyn loo qabo, maadaama uu qabyo tirayo guud ahaan nidaamkaasi. Guddidu muddadii ay gacanta ku haysay xeerkan waxay la kulantay dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee xeerkan, iyadoo soo jeedimihii ay soo jeediyeen qaybaha ku habboonaa ku soo daray lifaaqa idin hor yaalla. Sidoo kale waxa aanu tixgelinay soo jeedimihii xukuumadda cusub oo aan kulamo door ah loo qaadanay. Dhinaca kale, waxaa xusud mudan in xeerkan uu muddo dheer golaha hor yaallay, iyadoo oo golihii hore aynu ka dhaxalnay. Sidaa darteedna, mudana guddoomiye, mudanaya, maadaama oo guddida iyo guddiyadii dhaqaaluhu ay shaqo badan geliyeen in xeerkan lagu ansixiyo soo jeedinta guddida gaarka maantida hortaala. Mudanayaal, waxaad ka warqabtaan inuu xeerkani u yimid golihii naga horreeyey, marxaladii uu xeerkani soo marayna ee maanta idin hor yaalaana inuu yahay akhriskii labaad. Maadaamuu akhriskii labaad yahay, waxaan maanta door bidnay inaan qodobada xildhibaanaduna way wada akhriyeen, guddiyo fara badanna la tashi baanu kala samaynay, guddida dhaqaalaha la tashi baanu la samaynay, qayb baana ka ahaayeen xeerka maamulka maaliyadda iyo diyaarintiisa. Lifaaqan idin hor yaalla ugu dambeeyeyna guddida maaliyadda waanu isla eegnay, guddoomiye Xuseen. Sidoo kale guddida dabagalka hantida qaranka iyadana si fiican oo mug leh ayaan iskula eegnay qodobada xeerkanna. Inaan qodob qodob af Soomaali ah inaan halkan maanta ka akhriyo qodob qodob waxaan ka doorbiday warbixinta. Sidaa awgeed waxaan mudanayaasha ka codsanaynaa in xeerkaasi, maadaama guddiyadii ay khuseysoo dhan ay ka soo wada hadleen, in xeerkaasi lagu ansixiyo soo jeedinta ka kooban guddidii gaarka ahayd, guddidii dhaqaalaha iyo soo jeedinta xukuumadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.